Waxa kale oo maadaama aynu nabadda ka wada shaqaynayna iyana inoo socdo idinku bishaaraynaya, caasimadda Hargeysa dhammaan isgoysyada ay leedahay dhammaantood waxaynu ku xidhaynaa kamarad, waanaynu bilowna.
Nin baa maalin wuxuu lahaa boliisku hadday wax loo soo sheegi lahaa dadka waa kashiftaan, kashifi mayno ciddii war muhiima loo sheegta waa wada maqlaysaa. Taliyaha ciidanka boliiska maanta isugu keen yeedhay, kolley isagaa warrami doona. Ujeeddada u weyn haddaan hordhac idhaahdo waxa weeye taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha saldhigyada iyo guddiyadiinan ama gaadharka idinkaa kulmi jiray, qolo waliba halkeeday isku arki jirtay oy wada shaqayn baa dee inaga wada dhaxaysa, waa kulmi jirteen. Laakiin maanta wuxuu jeclay taliyaha ciidanku intay aan wada kulmi jirtay awalba wada shaqayn jirtay, dee madaxdoodu ka mid yahay inuu arko oo halkan dee laysii ballamo, la iswaraysto. Waaba kooban tahay dee laysa sii arko, la iswaraysto, wada shaqayntana dee aynu iswacyi gelinno, isogaanshaha iyo wada shaqaynta. Annaga waxaana laga rabaa inaanu intaanu la iman karro xidhiidhka buliiska iyo dadweynaha inaanu adkayno, wada shaqaynta adkayno. Wax community policing la yihahdaa jira, qaybta dhinac ayaga aanu ka toosino, wixii aqoon aanu ku biirin karnay sida loola dagaalamo dembiyada ama ka hortagga ama la dagaalanka iyo socodsiinta shuruucda aanu gaadhsiino guddiyadaanu wada shaqaynayna iyo gaadharka, wixii iyagu nooga baahdaan aanu fulino, la ballamo. Nin baa maalin wuxuu lahaa boliisku hadday wax loo soo sheegi lahaa dadka waa kashiftaan, kashifi mayno ciddii war muhiima loo sheegta waa wada maqlaysaa caawaba, rag iyo dumar, guddiyadiinna gaadharkiina waxaa la soo sheegaya ama dembiga la soo sheegayo waa mar waa ka hortag, marna waa qabasho oo waa ka dabatag. Ka xasaasiga ah boliiska dhaqankiisaba maaha, shuruucdana way ku jirtaa inaan qofka la kashifin marka aan loo baahnayn in magaciisa la sheego. Marka loo baahan yahayna dee waa la sheegaya. Taa inaa idinla ogaataan, dadka aad la shaqaysaan iyo dadkiinana ku wargelisaan baanu jecel lahay. Hadalka ku dheeraan maayo, muhiimaddu waa intaa.
Kulankeenana wuxuu daaran yahay uun adkeynta amniga. Ujeedadeennana waxa weeyaan inaynu fahanno laba arrin. Kow, askarigu ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado, inta uu dareeskaas dee uu shaqada qaranka hayo, dadweynaha leh, dadkaa leh, iyagu u shaqaynaya. Qof kasta oo wax yar dareema oo amni darro ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, cidda koowaad uu baahan yahay waa biliis. Markiiba wuxuu leeyahay biliiski mey. Laba hadday isdilaan iminka halkaa suuqa waxa la odhanaya biliiski mey. Halkaa markay taagan tahay obasidka kale dhinaca kalena askarigana waxaa isagana laga rabaa, dadku markay ogaadaan inuu hantidoodii yahay, isaga askarigana waxaa laga rabaa ama sarkaalkana waxaa laga rabaa inuu ogaado inta uu uniformkaa xidhan yahay ee uu dareeskaa sito hantida dadweynaha inuu ka mid yahay inuu ogaado oo dadku leeyihiin, iyaga u shaqaynayo. Labadaa marka laisla fahmo ee dadkuna fahmo inuu askarigan iyagu leeyihiin, askariguna fahmo inuu maxay ahayd dadku leeyihiin, markaasaa ayaa isfahamka iyo wada shaqayntu timaada iyo amnigu. Kulankeenana wuxuu daaran yahay sidii aynu u xoojin lahayn isku xidhka bulshada iyo booliiska, isku xidhka bulshada iyo booliiska sidii aynu u xoojin lahayn ee aynu u noqon lahayn one team. Xogta dadku xogtay helayaan, booliiskuna xooggii buu hayaa. Iskaashigu markuu yimaado baynu islabadaa markaynu isla kaashanaba ayaynu guulaysanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyo halkan ka dhawaajisay saddex arrin oo ay gacanta ku hayaan oo aan cidinla haynin. Kow, waa tacaddiga carruurta, carruurta la tuuray iyo khilaafka qoysaska iyo xaafadaha dhexdooda. Saddexduba amnigay lafdhabar u yihiin, maaha wax amniga ka baxsan. Saddexduba waxay lafdhabar u yihiin amniga. Haddii ilmo yar la tuuro aynu ogaan weyno, dee amni ma jiro. Haddii khilaafka qoyska aynu halkiisa ku qaban weyno, dee waa nabadgelyo darro qoyskii ka bilaabantay oo dibadda usoo baxaysa oo ballaaranaysa. Haddii maxay ahayday tacadiga carruurta ee maxay ahayday hooyadaas sheegtay aynu bilays iyo shicibba gacanta isugu geyn weyno, dee waa fidmo aynagu fidaysa weeyaan oo iyaduna maxay ahayday waa dhibaato weyn. Intaa iyo in ka badan oo 10 jeer ka badan oon yaqiinsanahay inaynaan raggu warhayn oo dumarku hayaan, waa uga mahad celinaynaa, waa inaynu ku ammaanaynaa. Wixii aynu kala qaban karana waynu kala qabanaynaa haddii la yidhahdo. Si gaara duruufaha u gaarkaa dumarku way badan yihin ee aynaan ogeyn.
Dhib oo dhan dumarkaa oga, rag waxba mooga inta badan. 90% dumarkaa og, 10 baynu ogaanaa haddaynu ragga nahay. Arrintaana waxaan leeyahay amnigu waa inoo wada dan. Ujeeddada maanta aan ka lahaa kulankeenana wuxuu ahay suuraysigaa iyo inaan anigu ogaado, maadaamaan taliyihii booliiska ahay, guddiyada shaqeeyey ciidanku siduu wada shaqeeya. Meelaha aa carabka ku dhufateen ee rugaha booliiska oo guddiyada guddoomiyeyaashii hadlay hadalkoodii u badnaa dhammaantood waxbaan ka qabanaynaa sa ugu dhaqsaa badan. Taliya qaybeedyaasha iyo taliya saldhigyada xukuma, taliya qaybeedyaashaan kala hadli doonaayo iyagaa dabooli doona haddii la yidhaahdo. Taa waynu dabooleynaa, deg deg baynu waxu ka qabanaynaa insha Allah. Biliiska markaan la hadlayo waxaan idhahdaa shaqadaynu hayno ee aynu u hayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee biliisku hayo, haddaynu niyada gelinay inaynu Ilaahay agtiisa wax kaga helayno, waynu kaga helaynaa, ajar weyn baynu ku helaynaa. Waayo ummaddii oo hurda ayaynu ilaalinaynaa oo loo u taaganahay. Hooyada cabanaysa iyo inanta yaree cabanaysa iyo inanka cabanaya iyo odayga cabanaya intuba bilayskay ku soo eeranayaan oo ay u imanayaan. Waynaynu u dheganugnaanaayo aynu noqonaa maxay ahaydeen dee nasteexa ayna soo bidayaan mid inaga soo noqonaya markiiba deg dega waynu noqdaa. Waxaynu samayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim oynu gacanta ku haynaa imika inaynu casriyeyno oynu badino goobo deg deg ahoo bilayska lagala soo xidhiidho, dadweynuhu kala soo xidhiidhaan oo guddiyadu kala soo xidhiidhaan, oo goob walba yaallo, saldhig walba yaalla, oo xarunta taliska guudna aynu ka samayno goob ay kusoo wada dhacaan, oo cidda ka jawaabi weydo deg deg taliska guud loogala soo hadlo, la yidhahdo maxay ahayde cabashada halkaa ka jirta ka jawaab. Taana insha Allah gacantaanu ku haynaa, way noo socotaa, horraanteedina waynu bilownay oo maxay ahayde way noo socotaa. Waxa kale oo maadaama aynu nabadda ka wada shaqaynayna iyana inoo socdo idinku bishaaraynaya, caasimadda Hargeysa dhammaan isgoysyada ay leedahay dhammaantood waxaynu ku xidhaynaa kamarad. Waanaynu bilownay. Hool weyn oo ka leeg baynu ka samaynay taliska ciidanka booliiska. Waxaynu ku xidhnay iskriimadii waaweynaaye maxay ahayd tifiyadii, dhammaan kamaradihii oo dhanna waa lagu xidhay oo iminka inta suuqa bartankiisa ee muhiimkaa dhammaan waynu gelinay iminka. Xaafadahana waynu wadnaa, way socotaa shaqadaas. 24-ka saacadoodna way shaqaynaysaayoo saraakiil baa dul fadhida oo la soconaysa oo goobtaa waxaa ka dhacay rikoor garaynaysa si aan loo waayin. Arrintaa insha Allah waa wax amniga ah oo inoo soo wada kordhay dhammaanteed.
Meherada Maandeeq Super Style, labiskaagu waa quruxdaada iyo qaabkaaga. Maandeeq Super Style waxaa idiin keentay dharka tayada sarreeya ee ragga iyo carruurta. Maandeeq Super Style waa meesha keliya ee aad ka heli karto dhar tayadoodu aada u sarreyso oo laga keenay wadamo la aqoonsan yahay. Waxaan idin haynaa dharka iyo kabaha ugu casrisan kuna habboon xilligan ciidda oo weliba jumlad ah. Maandeeq Super Style waxaad ugu imanaysaa tayo sare, qiimo macquul ah iyo adeeg degdeg ah. Goobaha aad naga heli karto haddaanu nahay carwada Maandeeq Super Style waxaa ka mid ah Wajaale, agaarka xawaalada Dahabshiil; Hargeysa, agaarka basaska idaacadda, kasoo horjeedka dhakhtarka ilkaha ee Bokor Carjan. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarada shaashada ka muuqda, iyadoo markiiba ay deg deg kaaga qabanayaan adeegayaasha iyo xirfadlayaasha Maandeeq Super Style. Soo dhawow oo kusoo dhawow gacmo furan